Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo kooxdii aan u bixiyey Sacad xumayaasha iyo odayaasha alyoomka beesha Sacad ee mataqaanaa Muqdisho ka qayliyey. Wixii meesha ka dhaca horta maanta waa la arkay, ayaguna waa xaqiiqsadeen rabitaanka Sacad. Maanta way xaqiiqsadeen. Xalay wixii lacag la qaybiyey adoogeyd ay Farmaajo Fahad Yaasiin dad magaca Sacad sheegana u qaybiyeen waa laga kala dhuuntay. Axmed Khayre Ingiriis iyo laba oday iyo islaamihii ay Daaroodka qabeen ee beesha Sacad u dhashayaa meesha isugu yimid. Waxaanse rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo arrintaa. Sacad waa governar Sacad, Sacad waa qaran, Sacad waa indhihii iyo caqligii beelweynta Hawiye. Sacad difaaci maayo Maxamed Xuseen Rooblo kari waayey in xaaskiisu ay gabdhihii Hawiye Luul Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Shariife Cadow qado ugu samaysa Villa Soomaaliya, nin awoodi waayo sidaa loo bahdilay. Sacad difaaci mayo, Habargidirna difaaci mayso, Hawiyena difaaci maayaan. Beelweynta Sacad gondaheedii dhaqanka odayaasheedii Gaalkacay fadhiyaan. Jufo kastoo Sacada, 14-ka xariga Sacad waxa weeye, jufo kasta waa la yaqaanaa, oda dhaqameed bay leedaha, odayaashuna gondahoodii Gaalkacay fadhiyaan. Sacad waxaa mataqaanaa raggan waxaa loo bixiyey gabdhahan ay Ubax Tahay u horrayso, waxaa loo bixiyey Sacad Ceebees. Xildhibaano Farmaajo iga dhiga, saxiixo Farmaajo iga dhiga. Garaad Qoor Weyne waxa way mogtahay. Garaad Qoor Weyne wuxuu leeyahay Farmaaja wuxuu iga dhigaa saxiixaha beesha Sacad ee ergada. Ubaxna waxay leedahay Farmaaja wuxuu iga dhigayaa xildhibaan buu igu soo celinayaa. Ubax waxaan leeyahay hadduu xildhibaan Farmaajo kugu soo celinayo, Ubaxay Gaalkacyo, laagta Gaalkacyodaa noo ballana, halkaasaa lagugu sugayaa. Beeshii Sacad waxaad magaceeda ku dheeli kartay waa ku dheesha walaasheeyey, waxaad Sacad bahdili kartay waa bahdishay. Waxaase u sheegayaa Ubax Tahliil iyo Garaad Qoor Weyne iyo Axmed Khayre Ingiriis, waxaan u sheegayaa waxaan taariikhda Sacad ku dhicin ayuu Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey. Hadda aan kula hadlayo waxaan ka dhimid lacag aruurin. Lacagta aan aruurayna wax kala ma aha. Ma weligeedaad maqasheen nin Sacad ahaa lacag la baxsada? Ma la maqla weliga taariikhda, ma maqalna may. Waxa weeye Maxamed Xuseen Rooble safarkiisii Dhuusamareeb, safarkiisii Cadaado, safarkiisii Gelinsoor, kii Gaalkacyo, wixii dadka masaakiinta ay lahaayeen lacagta soo dhoweyntiisa waa la baxsaday. Majeerteenka ceebta naga raacday weligeed magac xumada Sacad ma soo yeerin. Nin ra-iisul wasaare sheeganayo oo lacag 15,000, 20,000 oo lagu soo dhoweeyo oo dadkii loo soo saarayay iyo biyahay cabaayeen iyo wixii dukaamanka looga soo qaaday inta bixi waaye dhuunto oo Cadaado nagu dhegan tahay, oo nagu dhegan tahay Dhuusamareeb, oo Gelinsoor nagu dhegan tahay, oo Gaalkacyo nagu dhegan yihiin, oo gondaha nala hayo. Ninkii yidhi shalay Gaalkacyo marka la tegey anaa wiilkii mas-uulyaha la soo dhoweeyo, Axmed Khayre Ingiriis oo ahaa. Markii lala hadla ninka yidhi shilinka ma hayo waa daalin beelo, Axmed Khayre Ingiriis oo ahaa. Ninka maanta weli magaxxumada ka shaqaynaya Axmed Khayre Ingiriis wey. Axmed Khayre Ingiriis waxaa leeyahay 8-da February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii ka dambeeya dadku ka mid yahay. Wuxuu dembi geysta waa lagu xisaabtamayaa. Culayska intaa la eg iyo dembiga intaa la eg beesha Sacad dusha ma saari karto. Nin ra-iisul wasaare waaye lagu leeyahay oo Cabdirasaaq Caato dhahayo walaalo 10,000 isii, 20,000 isiina, Sacad meel kama soo gelayo, dembigiisana saarmayo. Ninka layaa Maxamed Xuseen Rooble Hawiyo magac kuma talaa. Hadday Hawiye diidaanna waa diidnay, hadday Hawiye taageerana waa taageernay. Sacad halkaa ugama sokeeyo. Waxaa alyoomka ah odayaasha inta la siiyo 200, 300 dollar inta TV soo fariisisaan aad ka qayla siinaysaan waa ceeb iyo weli magac xumo iyo cay aad beesha Sacad ku wadaan. Beesha taariikh fog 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 bay leedahay. U soo abtiri, u soo abtiri, laga soo bilaabo Cabdullahi Ciise Maxamuud soo abtiri ilaa maanta. Sacad baa meel billaqaystay iyo Sacad baa mataqaanaa Ilahay kuma samadiye lacag meel kala dhuuntay iyo Sacad baa gabar kufsaday iyo Sacad baa mataqaanaa Ilahay kuma sameeyey dad maygantooda laayay iyo Sacad baa gumaysi raacay. Intaban taariikhda noogulama qorin, hadda noogula qorin maa. Waxaa u dagaalamayna taa weeye.
Maxamed Xuseen Rooble ma necbin, waa nin Sacda. Hadduu laakiin moogo la helow noqdo oo cashadiid noqdo oo nin aan dadkiisa wadan uu noqday oo u shaqaynaya gumaysi, Sacad shaqo kuma leh, Hawiyana shaqo kuma leh. Laakiin haddii caqli yar uu jiro, ani inkastoo u arka maanta odayaashii Alyoom iyo gabdhihii ragga Daarood qabeen ee meelaha ka qayqayliyey, inkastoo aan u arko maanta inay ceeboobeen iyo inay ceebaynayaan Maxamed Xuseen Rooble iyo in sababta uu Farmaajo usoo siinaya lacagta ay tahay in magaca Sacad lagu ciyaaro, inkastoo aniga aan u arko, haddaad wax awoodaan, odayaasha Alyoomow, haddaad wax awoodaan ood awood haba yaraatee leedihiin, war lacagihii daymaha lagu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble safarkiisii Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gelinsoor iyo Gaalkacyo, kuwaasaa aruurintooda iyo qaaraankooda ku jirnaa, nala bixiya, kuwaasaa ku jirnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Sacadahoo wax wala dhunta laleeyahay waa rabiyaa, magaca Sacad in lagu dheelina waa rabiyaa. Fahad Yaasiinna waa ka daran yahay, waana aqaanaa aniga cadowga bahalka qaniinka iigu jira dharka waa aqaanaa, waa bahal xaasida, waa masax rajiifa, waa aqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaas inuu xumeeyo. Wuxuu maanta Sacdo Hawiye uga soo dhex saaray ayagoo hormoodkii Hawiye ah ou leeyahay gabar yaa ii heli kara magacaas Sacad sheegata oo oda Daarooda qaba, yaa ii heli kara, yaa ii heli kara oday magaca Sacad sheegta oo hooyo Daaroodta ee halkaas intuu tumo uu leeyahay hadla oo Hawiye caaya oo Hawiye u jawaaba. Waa nacayb oo Sacadu qaba, waa ogna. Maxamed Xuseen Roble waxaa le haddaa Maxamedow tabar haba yaraatee aad leedahay, gabadha aad qabtee marwada u ogolow gabdhaha Hawiye ee ehelkeeda ah inay la shirto oy qado u samayso oo la sheekaysato. Maxamed Xuseen Roble waxaa leenahay haddaad naf leedahay, ya haddaad naf leedahay, waxa weeye lacagihii aa nagula heestaa waa ceebaysannahay, lacagihii wax nagala bixi, waa lacagtii adiga soo dhoweyntaada ama adiga tiri Gaalkacyaha la keeno, waqooyiga koonfur ha lasu keeno oo Majeerteen ha loo yeero, oo waa Dhuusamareeb lacagteeda la baxsatay, oo tii Cadaada nagula haystaa, oo tii Gilisora nagula haystaa, oo tii Bandiiradley nagula haystaa, oo tii Gaalkacya nagula haystaa. Lacagihii halkaa nagula dhegan yahay oon qaaraamayna islaami saacad dibad jooga ka aruurina. Keena walaalayaal, lacagta keena, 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 lacagtii aruurina, lacagtii wax ka bixi walaalow. Ha intaasaa ku leenaha. Annagu taariikhdaa ka hor uma maqal nin ra-iisul wasaare sheeganayo oo Sacda oo magaca Sacad wata, ya oo wiil yaroo Mareexaan ahoo xafiiska jooga 10,000 weydiisaa shaxaadayo oo dhahay waa waxay ceebeen maanta 10 isii. Weligeen annaga ta hor maqal nin heer ra-iisul wasaare haysta oo magaca Sacad wata oo gabadhiisu ay qada u samayn karin gabdhaha reerkeedana, weligeen ma maqal hadda ka hor. Kuwaana hadda waa ku ceebay hayaan mooye, adigaba Ubax Tahliil iyo Axmed Khayre Ingiriis iyo Garaad Qooriin waa ogtahay inaysan kaa soo raacin taageer, waa ogta. Sacadna waa is yaqaanaa. Hadday hadlaayeen gabdhihii Sacad iyo ragga Sacad oo qurbaha jooga, odayaashii gondehe Gaalkacayna hadday hadlaayaan, golihii siyaasaddana hore u hadlay. Wixii shalay aan sheegana way maantay soo baxeen. Shalay wixii aan sheegaya, shalay warkaygii shalay ayaan sii sheegay in odayaal saas ay jiraan oo lacag la siinaayo oo la leeyahay hadla oo lacag loo qaybiyey. Shalaan sheegay, dadkana waa iga markhaati meeshiida ku jiraa. Waxa weye Sacdow waa la soo kubaaraynaya, Sacdow waa la soo kubaaraynayaa, go'aan qaata. Sacad xumayaashana tallaabo ka qaada. Waxa magaca ku dheelaa awowayaashayna, magacayna weyna, faca weyna, go'aan ka qaata. Hawiyana waxaan leeyahay, Hawiyow, indhihii iyo caqligii iyo garaadkii Sacad waa ila socdaa. Hawiyow ku jumaysan yahay. Beelweynta Hawiye waxay rabaan unbaan rabnaa, wax kale ma rabno. Wiilkaasi Sacad waa yahay, laakiin waa nin Hawiye ah. Wiilkaasi Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi oo niman Abgaala waxay aaminsan yihiin oo kale uu aaminsan yahay. Qabiil kasta qof xun waa laga helaa iyo qof liita. Wiilkaasi wixii uu qalad galay annagaa xaal ka bixinay. Islaamaha Daaroodka qabe ee Farmaajo uu ku xariistay madaxtooyada ee meelaha ka qaylaa waxay yidhaahdaan annagaa xaal ka bixinay. Odayaasha Alyoomna waa baahan yihiin, ka raalli ahaada. Beelweynta Sacad waxay rabtaa midnimada iyo wadajirka beelweynta Hawiye. Wax kale oo ka go'an qabiilka Sacad ahay ma jiraan. Intaa ku daawooba tolkayow, Hawiyow naga daawooba. Xaal baan idinka siinay waxay dadkeenna xumeeyeen, xaal baan Hawiyow idinka siinay.
Midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka ayaan ka shaqaynaynaa, taasaana munaasab ku nahay. Wixii mataqaanaa meelaha laga sheegsheegaya nuxnux iyo hamham ma joogaan. Gondihii Sacad Gaalkacyay joogaan, xaal bay idinka siinayaan. Waxa annagu difaaci mayno qofna. Gabal sii dhacaya weeye Farmaajo, shaqana kuma lihin, dad noocaa u dhashana ma nihin, weligeena taariikh noogulama qorin, shaqa iyo shuqulna kuma lihin. Annagu difaaci mayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Caqliyaan leenahay, waa soo halganay halgankii USC Sacadaa hogaaminayay, kii Maxamed Siyaad Barre lagu saarnay Sacadaa hogaaminayay, siyaasadda Soomaaliyana Hawiye Sacdaa u hogaamin jira. Taariikhda waana ogtihiin. Waxa annagu meel u dhabjinayo ee uu raadsanaya hadba mid doqona oo Farmaajo raadsanaya leeyaa yaa ugu doqonsan ciddaan oon ku caayaa kuma jirno annaga kuma jirno. Waana nagu cusub tahayba arrintan, waaba nagu cusub tahayba oo nin ra-iisul wasaaraha 15,000 20,000 meel kala dhuumaa waa nagu cusub tahay. Waxa naqaana maahaba. Hadda ubaxna waa taqaanin, Ubax Tahli lixaado, hadda Ubax Tahli waa taqaanin. Ubax waxay Saacad magaxxumo ku dhigtay Gaalkacyo u taallaa, bartaasaan ku sugaynaa. Gaalka ayaa lagu sugaa, Ubax loo fadhiyaa, halkaasaa gambar gaaban loogu fadhiyaa. Waxaan leeyahay odayaasha Alyoom ee beesha Sacadna, waxaan leeyahay ogaada, dhallinyarada beesha Sacad maanta dal iyo dibad way soo jeedaan, waan la xisaabtamayaa. Waxaan ka baqayaa in la arko oday meelaha lagu bakoordaynayo, in la arko ha $200 inay ceeb soo hoyso ayaan ka yaabana. Daahir Calis wuxuu leeyahay sidii roo Allah na solansiiyo, sidii roo Allah na solansiiyo, sidii roo Allah na solansiiyo.